Qofka ma keensan karaa, yacni tusaale ahaan markuu meeshaas iibsanaya, ma keensan karaa qoladii wax cabiraysay oo ma cabiran karaa?
Waxaa la yidhahdaa freehold. Freehold, sida ereyga free ba aad ka fahmaysid, waa mid aan weligaa dib lagu weydiinayn markay dowladda ku siiso oo lagu register garayo. Waa waxaadan weligaa cusboonaysiintiisa aad u baahanayn. Cunugaagaa kaa dhaxli, waa lagaasii dhaxli, waa lagaasii dhaxli. Laakiin meesha markay magaalo noqoto oo Nairobi oo kale oo hormarta noqoto, inta badan dhulalka free waa laga bedelaa, lease loo bedelaa. Nairobi hadda dhulalkeeda waa leasehold. Dhulka duhurka wey waxa freeholdiga u badan. Freeholdiga marka waxaa niri freeholdiga waxaa qaadan kara qofka Kenyaanka bas, laakiin micnaheedu ma aha Micnaheeda maaha qof foreigner inuusan dhulka gadan karin.
Qofka laakiin foreigner-ga ah.
Cabdirashiido, marka qofka, let's say, lease oo 99 years baa la siiyey, most of the lands oo dowladda marka laga gadanayo lease ka bixiyaan. Marka markay 99 years ka dhamaato, I don't know, maybe if you mentioned, but marka 99 years ka dhamaato, qofka exactly process ku maraya maxay tahay? Lacag cusub miyuu bixinayaa? Lacagta lacag u dhigmato muu bixinayaa? Halfkeeda miyuu bixinayaa? Mise wax yar oo waxaa waye warqadihi intaa gelisid, waxyaala tax or whatever, something yar intaas bixisid oo ma aragtaa haddana lease cusub lagu soo siin doono, mise ownership haddii lagu siinayo lagu siinayo? So exactly maxayse qofka sameynaya sifuu haddana usoo cusboonaysiiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada channelkeenan dhanka Facebooka iyo YouTube-ka, TikToka. Samiir, baryaha meelaan ka maqannahay malahaya. Maasha Allah, anigii Samiira si wada jira barnaamijkan u daadihinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti maanta inoogu ah Cabdirashiid Sheekh Xasan. Cabdirashiid waa mataqaanaa maalgashade siiba magaalada Konza la yiraahdo. Cabdirashiid, soo dhawo, long time, gacmo furan kusoo dhawo, maasha Allah.
Waa mahadsantahay Suhayba, waa dhowahay sidoo kale Samiira. Aad baa idinka mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay Adigana inaa naga aqbashay fursadan qaaligaas, sababtoo waxaan rabnaa dadka inaan u faa'iideyno ee bal ogaadaan dhulalka wadankan iyo sida ay kala yihiin, siiba hadda meeshan aadka loo hadalhaya ee Konza.
dhaweyntii.
Bal Cabdirashiido, bal Konza naga dabageey magaaladaas.
Suhayboy, Konza sida aan hadda ka horna wareysigeeda u soo saarnay, Konza waa magaalo casri ah, smart city sida luqadda Ingiriiska loo yaqaano, tech city ah. Run ahaantii waxaa curiyey madaxweynihii saddexaad oo wadanka. Process iyo waqti bay soo qaadatay. Waxaa planningkeedii, raadinteedii dhulka isagoo laga sameyn lahaa waqti badan bay soo qaadatay. Markii dambe hadda alxamdulilah phase one wuu dhammaaday, phase two iyo phase three baa hadda qorshihiisa socdaa. Si ahaan magaalo ahaan waa magaalo ka duwan magaalooyinkii wadanka lagu yaqaanay iyo deegaanadii wadanka lagu yaqaanay, kuwaasoo loo diyaariyey deegaanka iyo waxqabsiga ganacsiga. Waxaa waagii hore uu caadada ahayd in dadku meel ay degaan kadibna facilitiyada dowladda ay soo gaarsiiso, laakiin hadda waxaa la bilaabay oo ka duwan ay Konza kaga duwanta magaalooyinka kale in facilitiyadii loo baahnaa oo magaalo ay ku noqon lahayd Konza la diyaariyey, sida biyaha, korontada, gaaska, sewageka, internetka, kullina dhulka hoostiisa ay marayaan. Marka sidaa awgeed waa magaalo casriyeysan, isugu jiro deegaan, waxbarasho, ganacsi, parkyo, isbitaallo. Run ahaantii meeshii la yiri ha lagu noolaado. Intanada badanna aan naqaano oo dee qurbaha dadkii soo jooga inta badan ay tamaniyaan in dhulkooda ay ka helaan sidaa iyo si ka wanaagsan baa Konza hadda loo hagaajiyey. Waana ku faraxsanahay in Soomaali badan run ahaantii hadda ay ka faa'iideysatay, welina aan ugu baaqayna kuwa kalena inay ka faa'iideystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Ma aragtay Konza City dadka badanaa aad uma yaqaanaan, ba hadda saa uu kala dhigtay faa'iidooyinkeeda waxay leedahay kulli. I'm sure dadku way ka faa'iideysan doonaan, kuwii aan weli ka faa'iideysanin, insha Allah. Marka anagoo usii guda dhaceyna su-aalihii hoos maaragtay dadka qabaan kusii weydiin doona, waxaa raba inaan ku weydiino companygiina Ashco muxuu yahay? Ashco ilaa goormuu jiray? Aad maxaa maaragtay baraha bulshaha looga arkin? Also communityga maxaa kusoo kordhinaysiin? Sidee ku caawinaysiin communityga Soomaalida?
Aada u mahadsan tahay. Su-aalahaas waa dhowr xabo isa saaran, waa kala qaadayaa. Ashco shirkad ahaan waa shirkad ka farcantay shirkadanidii hore oo Ash General Trading Limited. Khibrad ahaan 18 sano Baan ku jirnaa suuqa.
Maasha Allah.
Hase ahaatee dhulalka iyo real estate-ka waxaan ku jirnaa muddo 6 sano, hadda toddoba aan gelaynaa.
Thank you so much.
Dabcan shirkadaha badankooda Soomaaliyeed, shirkad alaab ka keenta wadanka dibaddiisa ayaan ahayn oo in badan ka shaqaynaysa Isli. Dhulalka run ahaantii waadan baa aada loo galay. Soomaalida inta hore marti bay iska dhigaysay oo Northeastern bay inay leedahay iska dhigaysay, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii hadda haddaad safarto tuulada aad martaba meel aad kaga tukatay iyo qof degan ma weynaysa. Marka waa wax lagu farxa in Soomaali badan ay wadanka saas meel walba u degtay.
Maasha Allah.
Marka shirkad ahaan markaan aragnay muhiimadda ay leedahay in dadkanaga ay soo galaan bulshada kale, waxaan go'aan ku qaadanay inaan dhulalka kaga faa'iideyno dadka, baaritaanna aan ku samayno sida aan ku galnay. Dabcan culaysyo fara badan baa waagii hore dadka kaga yimid dhulalka. Sida awgeed 2 sanay nagu qaadatay shirkad ahaan inaan baarno, aan fahano horta dhulalka wadanka sidee u shaqeeyaan, sharciyadooda maxay kala yihiin, qaabkuu qofka ku gadan karaa, yaa gadan karo iyo wixii lamidkaa oo muhiimka u ahaa in qofka aan oga faa'iideyno.
Aad iyo aad.
Waayo ganacsigu haddaad adigoona aqoon aad gasho, waxaa dhacda marka qaarkood adoo niyo wanaagsan inaa qaladaad badan aad maaragta bulshadii ay kaa gaaraan.
Ha, kala kulanto.
Marka sidaa ogeed shirkad ahaan Ashco waa shirkadda taqriiban hadda 7da sano gelayso xagga dhulalka markii la yidhaahdo, laakiin khibrad 18 sano ah ku leh wadanka ka shaqayntiisa. Konza waxaan ku dooranay wadanka dhan markaan analysis ku sameynay meesha ugu kobaca badan inay noqoto, because fikir dadka dhan ay wada jecel yihiin. The American dream baa la dhihi jiray waagii Maraykanka la haysiinahay. Fikir riyo dadka ay wada jecel yihiin baa laga rumaysiiyey meesha. Nolol qurux badan oo dadku ay un ku riyon jireen baa la yegleelay. Marka sidaa awgeed, maadaama ay tahay meesha ugu horreysay oo smart city laga sameynayo oo wadanka ka duwan sidiisa hore, waxaan go'aan ku qaadanay meeshaas inay noqoto meeshaan maxaa la yidhahdaa ka bilowno dhulalkanaga.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, shirkad ahaan waxaan nahay actually shirkaddii ugu horreysay oo Konza gudaheeda ka shaqa ka qaadato dhulal dowladda oo real estate ka dhisayso, maxaa la yidhaha, apartmentyada, maadaama gudaha intiisa badan uu apartment yahay. Sidoo kale waxaanu nahay shirkaddii ugu horreysay oo idaacadda u keentay dadka Konza waxay tahay platformka.
Dadka iyo Konza isbarteen.
Haa, Suheybana ku mahadsan arrintaas waagaas platformkeeda lagu soo gudbiyey. Marka shirkad ahaan Ashco waa shirkadda xafiisyadeeda waxay ku yaalaan Isli. Inta badan run ahaantii macaamiishineeda yaa maxaa la yidhahdaa aqoon fiican u leh, referral yaan maxaa la yidhahdaye ku helnaa dadkanaga, waayo kalsoonida qof iyo labay ka bilaabataa, kadibna qof walba wixii uu asaga jeclaada. Soomaalida waa dad isgaarsiinta ku fiican. Marka taas waxaan oga baxayaa xagga shirkadda. Waxaad i weydiisay ku saabsan in maaragta idaacadaha iyo aragtidiina ay ku yar tahay idaacadaha. Run ahaantii idaacaduhu waa public, qofka inuu isa soo saaro, in la aqoonsado uu inta badan u soo istaagaa. Shirkad ahaan alxamdulilah we are maaragtay dad hadda saldhigay oo la garanayo, macaamiishoodii iyo referralkoodii ay garanayaan baana. Insha Allahu tacaala idaacadaha baryahan dee TikTok cid walbo ee soo dhex istaagtay, marka wixii munaasab nagu ah waana lagu arkaa. Referralkanagana inta badan wuu gaaraa dadka danaynaya oo maxaa la yirahdaa horumarka iyo wax ka qabsashada wadanka doonaya, hadday noqoto Konza iyo hadday Malindi noqoto oon dhulal ku leenahay.
Cabdirashiidow, waxaa tilmaantay magaalada Konza in waxyaabihii aasaasiga ahaa sida ay ka mid tahay biyaha, gaaska, wixii oo dhan nacamta in loo sameeyey. Dabcan waxaan u fahansanahay inay tahay Konza Technopolis. Marka dadki ma kala yaqaanaan, bal haddii aad kala qaado.
Run ahaantii
Walow aad sheegtay taas gudaha inay tahay real estate ay tahay oo dabaqyo laga dhisaayo, laakiin dhankan kale banaanka laftirkeeda dadka dad badan baa ka gatay mataqaanaa dhulal. Marka ka warantaana.
Run ahaantii dhulalka Konza mase Konza magaalo ahaan Waa hal magaalo, waa Nairobi CBD oo kale, centerki waaye Konza Technopolis, mase 5000 oo ekar oo dowladdu ay, maxaa la yirahdaye, ka samaysay facilitiyada hadda waa gudaha centerki waay, laakiin ma kala ahan labada Konza, waa hal Konza. Wadada laamiga midigteeda waa Konza siliga dowladda 5000 oo ekar ah, bidixdana waa dhulalka privateka oo shirkadaha iyo shacabka ay leeyihiin. Micnaheeda maaha marka qofka dadku gudaha siliga waxa ku xiran dowladda bas inay leedahay. Dowladdu waxay u hagaajisay dadka investor, shirkadooyinkaa la siiyey, ayagaasaa dhisaya, ayagaa shacabka kasii iibinaya. Ama kuwa banaanka ah oo privateka, dadku maadaama ay gudaha ka heli karin dhulal deegaan ah oo single dwelling ah, mise sida aan u naqaano villooyinka oo kale, bannaankay ka qabsadaan si magaalada iyo qiimaheeda ula kacaan. Marka si ahaan ma kala duwana. Dhulka Konza ay ku fadhida radiuskeeda waa 10 kilomitr. Marka sidaa awgeed Konza ahaanay isku wada tahay, saasay ku kala duwan tahay, ama wax kale oo kala macnaa ma lahan, waa isku hal meel.
Maadaama aad tahay ganacsada aad tahay, anigoo kale tusaale waxaan iska soo qaadayaa dadka oo caadiga oo anigoo kale oona daawanayo, bal inaad igu qancisid dhulkaas sababta aan ku gadanayo.
Runaantii horta qofka waa inuu vision leeyahay. Ganacsado markaa tahay maaha micnaheeda inaad dadka ku ijbaariso mise ku qasabto inuu shayga gato. Muhiimadda waa inuu qofka baahidiisii uu ka arki karaa meesha. Qofka kow waa inuu yahay investor doonaya inuu wax maal gashto, dee ganacsi nooc walba ay tahay. Markaasuu qofka wuxuu eegay run ahaantii qofkan wuu shaqeeyey, sanad buu shaqeynayey, xoogo oo yar buu aruursaday, qof uu yaqaano ku kalsoonaa buu u dhiibay. Kadib wixii aqoon darro qofka kale dhankiisa ka timid waxay ku hallaabeen, qofka wuu daalay. Marka wuxuu leeyahay hedhe, maxaa safe ah, maxaa gashan karaa lacagta yartoon aruuriyo sanadkii oo ii nabad ah? Waayo waa lagu daalay. Dadka in badan baa waxay tijaabinayeen sanad walba, khasaare kala kulmaan. Marka saa ogeed waxaan u sheegaynaa midda koowaad dhulka inuu yahay khasaare mayaqaan. Waa shayga keliya oo haddaad markaad iibsanayso waddada saxda ku iibsato, shuruucdiisa saxda aad hesho, aadan khasaaro arkayn. Si ahaan dhulalka wadankan waa regulated, beecyadiisa beec ma ahan aniga aan iska go'aansanay mase Suheyba mid hadday qabsato iska go'aansanayso. Soomaaliya dhibabkaasaa ka jiro, laakiin meeshan dowladda yaa sicirka sicir go-anaa jiro ay og tahay dowladda. Qofka wax yar waa ka koreyn karaa, wax yarna waa ka hooseyn karaa, laakiin standard baa jiro. Marka sidaa awgeed qofka markuu og yahay dhulkan in qiimaha uu ku gatay uusan ku khasaarayn, faa'iida ma ogi. Dhulkuu gatayna kow markuu gadanahay iska ilaa iska fiiriyay wax allaal wixii qalada ku imaan karay. Run ahaantii waa meesha ugu wadnihiisa ugu wanaagsan uu wax ku qabsan karo oo sanad walba wixii usoo baxa uu dhul ku heli karo. 2 sano, 3 sano kadib uu qiimo usii yeelanayo, hadduu kaa gado kuwo badan oo kale kusii gadan karo. Marka midda koowaade waxaan ku leeyahay waa shay aanan kaaga baahnayn ilaalo fara badan, aanan kaaga baahnayn rafaad iyo tacab badan. Kow. Labo, dhulka gadashadiisa wuu kala yahay. Qofka wuxuu u gadan karaa deegaan inuu meel doonayo inuu asaga dego, wuxuu u gadan karaa inuu investor yahay oo doonayo land banking baa la yidhaahdaa, inuu lacagtiisu ay dhulka, sida ay Soomaalidu tiraahdo, u bararto ee qiimo wanaagsan ugu gaaro, iyo inuu ma ahane doonayo inuu ka dhigto farm mase agriculture, xoolo geysto, livestock ku haysto. Adigu marka hadda inta badan Soomaalidu dabcan waxay u gadanayaan waxaa weye inuu u bararo dhulka. Marka dhul aad doonaysa inuu kuu bararo, ma ka gadanaysaa meel miyi ah oona horumar loo yegleelin? Waa maya. Waxaad ka gadanaysaa meesha aad og tahay inay dowladdu u ballan qaaday in horumarka uu si dardar ugu socdo, maaragtay, looga sameynaya horumar. Marka sidaa ogeed waxaan leenahay, macaamiil, haddaad Suhayba tahay, Konza waxyaalaha aad ku gadanaysid waa East Africa, waa the first East Africa smart city oo laga sameeyey. Waa meel waxaad ka hadlaysaa run ahaantii hadda anagu intaan ku jirnay 30 to 40% increase baa yearly oo labadii sanaba aad ku arkaysaa. Marka ka faa'iidaysi wacan.
Intaa iyo intii kale oo xafiiska markaad timaado lagu sheegi lahaa yaa ku hayna, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad, Cabdirashiid. Marka hadda dadkii way fahmeen Konza City maxay tahay, technologyga ka dambeeya, mataqaanaya Ashcom markay yihiin, Cabdirashiid yuu yahay, wax walba dhan way fahmeen, dhulalkii waa ay u gadanayaan, sababtii, wax walba dhan. Marka hadda waxaan usii daadegaynaa mataqaanaya lease iyo freehold. Dadka badanaa ma aragtay cilmi aad saas uma lahan markay imaato leasingka iyo differently maxay kala yihiin, different type of leasing iyo ma aragtay freeholdka maxay tahay. Also apartmentaba Konza gudaheeda commercial area Technopolitanka ka dhisaysin, so the different between leasingka marka halkaas qofkii apartmentiga ka gadanayo iyo qofkii dhulalka oo estateka ka gadanayo, ma aragtay xoogaa inoo fasir maxay ku kala duwan yihiin aan leaseyaasha kala duwanna maxay yihiin?
Su-aashaada waa sharciyada wadanka.
Aad iyo aad.
Sharciyada wadanku markii la yiraahdo titleka, titleka waa hal warqadoo ka mid a sharciyada wadanka. Midda koowaade, titleka ka horo warqado kalaa jiro. Dhulalka waxay u kala baxaan saddex nooc. Waa public land, waa dhul ay dowladdu leedahay. Dowladdu markaan kule way leedahay dhulka wadanka dhan dowladdaa leh, laakiin public asagoo ay dowladdu dhan wada leedahay ee haddana dowladdu waxay usii kala qaybisay ministriyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad.
Ministry of maxaa la yidhaahdaa, education dhulal bay leedahay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada.
The land.
Kaas marka waa khaas, waa dhul dowlad leedahay laakiin khaas ku ah wax ka mida dowladda. Marka sidaa ogeed dhulalka midkiisa koowaad waa public land, waa dhul ay dowladdu leedahay. Midka labaade waa private land, waa dhul shakhsiyaad mase shirkado ay leeyihiin. Midka saddexaad waa community land. Privateka haddaan public waanu sheegnay, privateku waa waxaad sharcigaad adigoo dhulka ku gadatood gadato, iyo dhul aan anigu gato, iyo dhul ay shirkadda gadato. Dhulalkaas waa private, adigaa leh, adigaa xaq u leh inaad iibiso, adigaa xaq u leh inaad isticmaasho, qofka asagaa shakhsi ahaan u leh. Community land, community landka waa dhulalka daaqsiga ah, Soomaalida si u taqaano, waa dhulalka duurka ah, waa dhulalka aan inta badan gaarin developmentiga iyo horumarka. Dadaa degan xoolaha ku dhaqdo, qof walba meeluu rabo iska degaa. Inta badan waa survey garaysanta laakiin ma sharciyeysno. Qaar aan survey garaysnayna waa jiraan, surveyga waa geometriga aan geometric loo samaynayna waa jiraan. Qofka marka annagu hadda markaan ka hadlayna macaamiisha Soomaalida oo doonaysa inay Konza wax ka gadato, Konza dhulka aad gadanayso waa inuu ahaado dhul private ah, waayo waa magaalo waxaa iska leh shakhsiyaad mise dowladda iska leh, labadaas miduu noqdaa. Community land ma noqdo. Community landka dhibabkii dhacay oo kale waxaa sabab u ahaa in community landka la yiri sharciyaan usoo samaysanayna. Sax way, qofka community landka dowladdu ka codsan karaa, sharcina wuu samaysan karaa, laakiin xaguu ku yaala horta community land? Konza sharciyadeeda waxaa la kala qaybiyey 1964, waa sanad kadib xorriyaddii waddanka. Macnaheeda markaan ka hadlayna dhulalka sharcigooda, siiba Nairobi oo kale, ma bilaabanin dowladda Kenya, lama bilaabanin dowladda Ingiriiska yaa dad sharciyo titleladii Ingiriiska yaallo. Marka micnaheeda systemka dowladnimada ah waa handed system. Dowladda Kenya dadka Kenyaanka loo dhiibay, laakiin dowladdan way soo jiri jirtay. Marka waxaa arkaysid inta badan dhulalka waagii hore cadaanka lahaa, foreignsyadii wadanka hayey oo maamulay baa lahaa. Communityga Kenyaanka dib bay u gateen dhulalkoodii. Marka arrintaa waa arrin kale oo u baahan qofka maaragtay historyga inuu si fiican u eego si u ogaado. Ama dhulalka wadanka ku yaal mid aan sharci lahayn ma jiro. Hadduu jirana waa dhul daaqsi ah oon wax horumare aanan ka jirin. Marka markaan ka soo tagno midka privatekooda adigu gadan karto, anigu gadan karo, shirkadda qofka gadan karo, waa inuu sharci ah ku gadataa. Ma jiraa dhul aad leedahay sharcigiisaa lasoo saaraya? Run ahaantii waqtigan hadda la joogo 2025, dhul Nairobi ku yaal iyo agaarkeedu inaad sharci usoo samayso, su-aasha waxaa weeye dadkii kaa horreeyey xaggey jireen? Ma arag miyaa dhulka xaguu kaga maqnaa? Marka run ahaantii dhul walba oo magaaladeena waaxigeeda ah sharci buu leeyahay. Waa inaa markaa gadanayso sharci uga gadataa. Marka titladan wuxuu u kala qaybsan yahay saddex shay. Hadda waxaan sheegnay dhulka inuu saddex u kala qaybsan yahay: dhul dowladeed, dhul shacab iyo dhul daaqsi.
Yay u kala qaybsan yihiin. Sharciyadan waxay u kala qaybsan yihiin saddex nooc. Mid waxaa la yidhahdaa freehold. Freehold, sida ereyga free ba aad ka fahmaysid, waa mid aan weligaa dib lagu weydiinayn markay dowladda ku siiso oo lagu register garayo. Waa waxaadan weligaa cusboonaysiintiisa aad u baahanayn. Cunugaagaa kaa dhaxli, waa lagaasii dhaxli, waa lagaasii dhaxli. Laakiin meesha markay magaalo noqoto oo Nairobi oo kale oo hormarta noqoto, inta badan dhulalka free waa laga bedelaa, lease loo bedelaa. Nairobi hadda dhulalkeeda waa leasehold. Dhulka duhurka wey waxa freeholdiga u badan. Freeholdiga marka waxaa niri freeholdiga waxaa qaadan kara qofka Kenyaanka bas, laakiin micnaheedu ma aha Micnaheeda maaha qof foreigner inuusan dhulka gadan karin wadanka.
Qofka laakiin foreigner-ga ah.
Inaan si fiican isku fahnaa muhiim.
Wuu gadan karaa, laakiin process kaluu marayaa.
Wuu gadan karaa, laakiin wuxuusan ku gadanaynin title freehold in la siiyo.
Okay, laakiin isla titleka wuu helayaa sabarloogadii.
Sabarlog buu helayaa la yiraahdo leasehold title.
Ha, laakiin qofka sharciga wadankan len camti Kenyaanka ah wuxuu helayaa freehold.
Qofka Kenyaanka freehold buu helayaa.
Sharci oo Freehold ah.
Exactly. Ha, marka qofka kii labaadaan maraynaa. Freehold waa kii koowaad. Kii labaad waa leasehold. Waa midka anigu haddaan maanta doonaya inaan Nairobi dhulka gato, freehold ma helayo, waayo Nairobi dhan waa leasehold.
Leasehold.
Waxaan gadanayaa dhul uu ka dhiman yahay leasekiisa waqtigii 99-ka sana uu 23 sano ka dhiman yahay. Macnaheeda ma waxaa weeye marka 23 sano kadib dhulka waa laga qaadanaya?
Kadib waa laga qaadanaya? Ha, su-aashaas.
Maya.
Yani ha.
Inta badan meesha wararka uu ka jira waa halkaa. Qofka Nairobi hadda dhulka gatay oo dabcan 130, 180 milyan ka bixiyo Kenya ah, waxa u dhigma 1,500,000 oo dollar, in la yidhahdo 23 sano kadib dhulku waa adigu ma lihid.
Ma lihid Adiga.
Yani caqligaanba xitaa Ogolaanay.
ogolaanaynin.
Marka sidaa ogeed waa inuu qofka fahmaa leaseka macnaheedu waxaa weye waa inaad dowladda sharciga ay ku siisay markuu 23da sano ii harta dhulka anigu hadda gatay oo 99-ka sano ahaa, waa inaan anigu cusboonaysiistaa, oo markaan marka laga cusboonaysiinayo waxaa laigu siinayaa magacayga. Marka hore waxaan ku watay magaca ninkii lahaa oo leasekii la siiyaan leasekiisii watay. Wuxuu sheegaya marka inuu asaga aniga iga gaday, inuu asaga.
Laakiin hadda markaan labaad magacaagaa lagu qoraya.
Markaan labaad aniga magacayga kusoo baxaya, 99 cusub baa la isiinaya. Marka waan dareemi karaa
Wax yaroo waxaa bixinaysaa marka oo magaciisa.
Dabcan canshuurta caadiga ah wey. Waxaan dareemi karaa meeshuu wareerka ka jiro. Leaseka annagu waxaan naqaanay ganacsatii Soomaalida u badan tahay qofka in uu meel hadduu yimaado dhul islaameed uu kiraysto, ganacsi ka samaysto, lease uu kala qorto. Macnaha marka leasekaas commercialka iyo leasekan publicka waa kala duwan yihiin. Leaseka commercialka ah waa midka adiga dhul aad leedahay, Suheyba aan ku imid, ganacsi baan dareemay inaan ka samayn karo. Waxaan ku leeyahay, "Suheyba, 30 sanaan rabaa inaa iga kirayso dhulkan." 30 sano intaasaan kaa siinayaa.
Yaan rabaa inaa ii kirayso.
Heshiisaan gelaynaa, lease baan gelaynaa 30 sano ah, inaadan lacagtaa igu dari karin, inaan ku qabsan kara A B C D, intaasoo sharuud yaa lagu qoraya. Marka dhulka asaga ood hadda 30-ka sano kiraysatay, Suheyba ma ayadaa lahaa la dhihi karaa?
Maya.
Waa maya.
Ilaan heshiiskaa wuxuu ahaayo 30 sano.
30 sano. Ani marka exactly aniga sharcigiisa liima soo bedelayo. Ani heshiisaa la ii qoray bis. Qofkii lahaa iyo sharcigiisa ugu qoran yahay.
Yaa iska leh.
Aniga waxaa ii qoran heshiis ah inaan 30 sano dhulkan isticmaali karo, anuu isticmaali karo A B C D, intaasoo shay aanu isticmaali karo.
Aad iyo aad.
Ka banaankeeda maya, ma awood inaan gado, waayo ma lihi. Laakiin dhulka leaseka dowladda kaasuu ka duwan yahay. Dowladda waxaa ka codsanaysaa dhulkan in maadaama uu kaa dhacayo leasekiisa lagu cusboonaysiiyo. Dowladda waxay kuu buuxinaysaa 99 sano. Marka halkaas buu macnihii farqiga u dhexeeya leaseka commercialka iyo privateka iyo public saas u kala duwan yahay.
Aad iyo aad. Cabdirashiido, marka qofka, let's say lease oo 99 years baa la siiyey, most of the lands oo dowladda marka laga gadanayo lease bixiyaan. Marka markay 99 years ka dhamaato, I don't know, maybe if you mentioned, but markay 99 years ka dhamaato, qofka exactly process ku maraya maxay tahay? Lacag cusub miyuu bixinayaa? Lacagta lacag u dhigmato muu bixinayaa? Halfkeeda miyuu bixinayaa? Mise wax yar oo waxaa waye warqadihi intaa gelisid, waxyaala tax or whatever, something yar intaas bixisid oo ma aragtaa haddana lease cusub lagu soo siin doono, mise ownership haddii lagu siinayo? So exactly maxayse qofka sameynaya sifuu haddana usoo cusboonaysiisto?
Inta badan qofka dhulka uu lahaa oo sharciga ka dhacay waa inuu hareeyo sharciga intuusan ka dhicin ka hor. Kaba soo qaad 130 milyan Mase $1,500,000 baad ku gadatay, $1,500,000 baad ku gadatay dhul.
Aad iyo aad.
23 sanaa ka dhineed wuu dhacay. Haddaan ku niraahno waa laga baxaya, run ahaantii wax dee dowlad meesha ma jirtee dhac baa jiro. Marka macnaheedu waxaa weye qofku wuxuu xaraysanayaa sharciga intuusan ka dhixin.
Aad iyo aad.
Macnaheeda ma bixinayo mar kale $1,500,000, wuxuu bixinayaa service fee dowladda ay leedahay oo lagugu cusboonaysiinayo adiga. Markay kor u kacdo waa waxaan dhammeen 2 ilaa 3 milyan calaa xasab dhulka wuxuu ku fadhiyo.
Mar walba waxay ku xiran tahay dhulka qiimihiisa.
Dhulka qiimihiisa ku xiran mar kasta.
Aad iyo
Waxaan xukmin karno anagu hadda aan leenaha waayo sizeka dhulku ku xiran yahay, meeluu ku yaalay ku xiran yahay, waxyaalo fara badan iyo factors fara badan baa la fiirinaya.
Marka anoo ku follow up garanaya, Cabdirashiido, ma dhici kartaa inay maaragta meesha aa dhulka ka haysatay meel aad u wanaagsan tahay oo dowladda markaa lease renewal aa u dirsatid inay dhahaan inay ku permit gareen renewal inay ku sameeyaan?
Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Ah.
Depending on meeshay tahay.
Kaba soo qaad wadaa meeshii marayso, waxyaalaha loogu baahday. Marka dowladdu priorityga adigaa mar walba leh. Macnaheeda leasekii waa kaa dhacay oo dhulka waa la qaadanaya ma jirto. Ha, xitaa qofka isagoo leaseka ka dhacay oo degan waa inuu 12 sano uu haystaa inuu ku laabto oo kusoo cusboonaysiisto.
Cabdirashiidow, tan kale leaseka tusaale ahaan dhul hadda shirkadiina marka laga gato, waxaa dhici karto in leaseka uu ka dhiman yahay wax yar, tusaale ahaan 20 sano, 99 sanaan dhahnay, oo waxaaba dhici kartaba in waqti badan dhulkii uu meesha ku yaalo nacamta ama gacan badan ay soo martayo, waxa muddada ay ka yar tahay 30 sano camal ama 20 sano oo kale ay tahay, 99-ka sano ahayn. Qofka marka iibsada ma isagaa marka bixinaya hadhow lacagta oo mataqaanaa khidmadda dowladda ah, mise shirkad ahaan baa adinka bixinaysaa?
Konza ahaan way ka duwan tahay. Konza dhulkeeda dhul kulligiis waa freehold title. Qof marka qof aanan Kenyaan ahayn hadda markuu kaa gato, waxaad u codsanaysaa inaad u soo bedesho freeholdiga oga dhigta leasehold. Macnaheeda maanta u bilowdaa 99 sano maanta kow yaa la siinaya.
Qofka marka loo bedelayo.
Ha, qofka markuu gadanaya hadda maalinkaas titlekiisa la xaray yuu u bilowdaa sharciga 99-ka sano.
Cabdirashiidow, sidaan dabcan Konza waxay u jirtaa xoogaayay u jirtaa magaaladii Nairobi ahayd. Dee aniga laftirkaygana waxaan ahay markhaatiga, maxaa la dhahaa, nool oo dee waa tagaayo akhyaarta waxaa ka mid ahay mataqaanaa dadka shirkadan ku jiraya ay hilmaamina. Marka Cabdirashiid kaliya aa mention garayna, Samiiro ana in la mention gareeyo marka shirkadaa ka mid ahay. Marka Cabdirashiidow, dadka markay xagga la geynaya dabcan waxay ku dhahay meeshaaseti waa fogtahay. Maxaa dadka Soomaalida waxay iska jecel yihiin mogtahay meel u dhow oo mataqaanaa ay tegi karaan magaciisa, laakiin waad soo koobtay hadalkood. Dee waxaad sheegtay fursadaha ka jira meesha iyo siday uga duwan tahay magaalooyinka kale, wax walba ayaa sheegtay. Marka la fiiriyo boosaska hadda banaanka ah way kala duwan. Konza waa isla magaaladii, laakiin saa sheegtaybo intaasoo kilomitr dowladda xirtay oo Konza Technopolis waa magaalada casriga ah oo dee ay ka socdaan ma arkinoo apartmentyada in laga dhankan kalena dadka waxay ka qaateen dhulal caadi ah ay ka qaateen. Marka ay ka shirkad ahaan, tusaale ahaan labada ekar oo kale meeqa waxaa kasoo bixi kara boos iyo boosaska laftirkooda cabirkeeda Kenya marka la fiiriyo, maadaama ay aniga weliba asxaabta igu xiran reer Soomaaliya u badan yihiin, haddii aad soomaaliyeyso nacamti aad u sheegto cabirka ayagana waxay ku qiyaasaan.
Waxaan rabaa horta hal phrase loo isticmaalo xagga real estate inaan idhaahdo. Waxaa tiri waxay dhahaan dadku waa fog tahay meesha. Markaad tiraahdo shayguu fog yahay, waa inuu reference leeyahay.
Laakiin aan kuu sheegay Cabdirashiid, anisaa u tagaya waxay ila tahay anoo Islii ka soo baxay oo mataqaanaa soo sii imaaday.
Exactly.
But also dadka waxay iloowayaan dhulalka markii la gadanayo, haddii la dhamaanta dhul baa gadanaysaa oo qiimo fiican baa ku helaysaa, waa dhul oo weli la gaarin but potential leh. So maanta intaa dhahdin waxaan ka rabaa Islii inaan guri ka gato, dhulka maba helaysid. So meelaha dhulka laga helay badan waa meel fog, laakiin fogniinteeda kama macnaysana in la gaari doonin. Taas bay iloowayaan dadka.
Haa, run ahaantii aniga waxaa weydiisaa qof kastoo ku yiraahdo dhulkaas waa fog yahay, xaguu ka fog yahay? Waa inuu reference leeyahay mogta. Xaggee rabta inuu
In u dhawaado.
Ha, macnaheed markaan ku yiraahdo meeshaas way fogtahay, I have to have markaan ku yiraahdo meeshaas way fogtahay, waa inaan qasab leeyahay meel aan ku cabirayo.
Optionada waa lagu hayaa
Masliyaa rabti inuu dhawaado, dhiman waa lagu helayaa.
Waa $1,800,000. Macnihii dhulka markaan ku leenahay dhul sidiisaba waa fog yahay. Qofka markuu yira waa inuu reference keeno. Dhul fogaan ma lahan, xoolaa ku dhaqan kartaa, berriyaad degi kartaa. Waa kana caw macaan tahay qofkii Islii iyo wasaqdeeda degana. Macnihii marka wax la dhaha waa fogya ma jiro. Ma Nairobi ka fog yahay, ma Kisumu ka fog yahay, ma Konza ka fog yahay? Macnihii xaggee ku cabirto? Marka waa inaa ogaato meelaa ku cabiraysid. Markaan raba inaan ku cabiro Islii, dee waa dabcan waa inaan marka horeba garanaya targetkeyga xaggee waay. Konza marka waa magaalo cusub, waa magaalo run ahaantii ninka nool Ilaahay gudihiisa, Ilaahay hadduu ka dhigo 5 sano gudaheeda wax badan uu ka arki doono. Marka aad aadaysid waa inaad mindkaaga uu ahaada meeshan waa meel maalgashigayga ku habboon. Marka dhul dheerir ma laha, waayo meel walbuu ku yaala dhul, meel walbuu ku yaalo waxaa gelisaa qiimo u yaalo. Annagu inta badan dhulka waa gadanaa, laakiin ma nooleyno dhulka. Anigu markaan hadda ka gato, kaba soo qaad Gaarisa banaankeeda dhul markaan ka gato oon ceel ka qodo oon beer ka sameeyo oon abuur ka sameeyo oon xoolo geeyo oon deegaan ka samaysto, door miya?
Maya.
Waa maya.
Waa nooleysay.
Qof walbuu yimaado wuxuu Ninka waa noolaa.
Nololaa ka jirta meesha.
Marka macnihi adaa samayn karo. Beri markuu ii yimaado qof kaloo doonaya dhulka, asaga valuegiisa asagaa garanaya inaan u sheegin. Laakiin dhul aan 10 sano ku hayo bannaan cidle ah, waxba aanan ka abuurin. Actually hadda mid ahaan dhulalka wax badan buu qofku qabsan karaa qofka markuu dhulka gato.
Su-aashaasaan Cabdirashiid oo kuu soo waday, laakiin waxaan rabaa inaan raacsato tii ekarada, labada ekar soo baxay.
Ekarada, haa. Ekaradu halkii ekar cabirkuu ku xiran yahay inta kasoo baxdo. Cabirka 15 30, sida mitirka u yaqaanaan Soomaaliga, sideed boosaa kasoo bixi karto ekarkii oo wax yar aad mood inuu ka nusqansay. Kuma dhihi karo macquulna maaha in 15 30 dhul ah mase 50 by 100 dhul ah ekarkii aan sagaal boos ka soo saaro, 10 boos aan ka soo saaro, macquul maaha, waayo cabirka ay xadidahay. Laakiin cabir ka hooseeya intaasaan samayn karaa. 40 by 80 waxaan kasoo saari karaa Ha, 11 boosaan kasoo saari karaa.
Wuu jiraa 40 by 80.
Waxaa jira 60 by 30, guryahan Kamaro ku yaalo iyo sizeska aadka u yaryar oo kale. Kasii badan baan kasoo saari karaa. Marka adigu cabirka aad rabto waa inaad ogtahay. Inta badanna dhulalka hadda Konza aan ku iibino waa 15 30 mitirkii mise 50 by 100 oo foot ah. Sidaa ogeed sideed boosaa kasoo baxdo.
Ha, one acre. Qofka ma keensan karaa, yacni tusaale ahaan markuu meeshaas iibsanaya, ma keensan karaa qolada wax cabiraysay oo ma cabiran karaa?
Dabcan waxay hoos timaadaa arrinta gadashadu. Qofka markuu shay gadanayo, anigu Suhaybo anuu aqaano, markaan shay ka gadanayo waa inaan soo baaro, waayo Suhaybo ma xumo, laakiin warqadan beri waa la weydiin doonaa. Waa inaan soo baabuuran kaa gadanaya, waa inaan soo baara, ma shil buu soo galay, ma waxbaa ka halaysan, ma deymaa lagu leeyahay? Waa inaan soo baara. Xumaan anoonan u qabin qofka aan ka gadanayo walaalka ah. Sidoo kale dhulka markaa gadanaysa waa inaad soo baartaa. Lawyer baad u geysan kartaa, ku kalsoon tahay, waad kugu soo baaraya. Dhul waxaa jira titlekiisa sax yahay, wax walba sax yahay, laakiin deen lagu qaatay. Haddaada soo baarin marka dhul deen lehna aa qaadatay. Inta badan dhulalka magaalada ku yaallay u badan yihiin, oo waayo valuega deynta aa qaadanaysa waa inuu u qalmi karaa dhulka. Dhulalka hadda Konza oo kale iyo ma gaarsiisna heerkaa. Marka qofka waa inuu garanayo tillaabooyinka saxda oo dhulka lagu gato. Dhulka tag, soo arag, ku qanac. Markaa ku qanacdo, sharcigiisa codso, ha lagu siiyo, soo baaro. Surveyga wat cabirka lagu sheegay iska soo hubi. Surveyga actually intaas int kasii dheer uu qabtaa, cabir keliya ma cabiro. Wuxuu qabtaa dhulkan lagaa gaday meesha uu ku yaalo, meeshaan lagu geeyey ma yaalo. Waxaa dhici karta sharciga lagu siiyey sax inuu yahay, laakiin sharci ku yaalo Kiambu oo kale, Gaariso oo kale uu yahay. Dhulkana uu ku yaalo Konza, dhulkana uu yahay Konza, meeshii iyo meel ha waad soo baartay sharciga.
Adigana meesha ka rabtayba aana ahayn. Laakiin Sharciga waa saxan yahay.
Waad soo baartay, sharciga waa sax.
Hay, markaasoo kale maxaan samayn karaa? Sharciga waa saxan yahay dhulka, laakiin Surveyga marka soo ogaanayo.
Surveyorka shaqadiisi waay taas. Geometryga aad u tagaysaa, ayagaa kee qofuu soo diraya, coordinate-kuu qaadanaya, adoonan dhulka geenin asagaa dhulka tagaya. Wuxuu kuleeyahay waa joogaa dhulka aad isiisay. Marka hadduu Gaarisa yahay, hadduu Mandheera yahay, isagaa kuu sheegaya.
Isagaa kuu sheegaya.
Marka waxaa weeye qofka waa sax, Soomaalidu dad wanaagsan oo is aamino isku fiican waaye. Dabcan ma gaarsiisnin halkaas oo Soomaalidu dad haddaa qof Islaam ahoo dhul uu sharcigiisi yahay Mandheera oo kale Nairobi kaga gadahay, kolley bini aadamku dad xun lagama waayo, uma badno. Marka laakiin taxadarkaaga inaad qaadato wax muhiim.
Waa very important, ha. Cabdirashiidoo, su-aasha dabcan dadka isweydiinayaan waxaa waaye, dadka qaar waxay rabaan wax ka baxsan inay guri meesha ay ka dhistaan, ay mataqaanaa dabcan dad qaar waxay ku fikiri karaan in ay ka samaystaan in meel xoola ay ku dhaqdaan, beer, in oo mataqaanaa abuur ay sameeyaan, nacamti beer caadi oo ay ka samaystaan abuur marka ama warshad oo kale. Ka waran marka taas, suuragal meeshaas ma ka tahay
Run ahaantii horta qofka waa inuu doonayo in uu dhulka noolaysto, ganacsina uu doonayo. Meel dheer ma jirto, saan sheegnay hal saac ay Konza u jirtaa Nairobi. Meel ka fogaa laga supply gareeyaa qudaarta Nairobi timaado. Beeraley baan actually ahaan jiray. Qudaarta Nairobi timaado waxay ka timaadaa meel la yiraahdo Kimana. Kimana halkan waxay u jirtaa 215 kilometer, that is 3 hours and a half to 4 hours. Halkaasa laga keenaa nyaanyadii wax walbo. Konza oo marka 65 kilometer loo jirto waa taas laalaabkeeda, three point something laalaabkeeda waa saddex jeer laabkeedii jirta. Marka macnaheeda meel dheer inaysan jirin baan kuu sheegayaa. Qofka walaalka wuxuu samayn karaa, wuxuu soo abuuri karaa. Easiest thing, silig ku xir dhulkaaga gadatay, coos ku abuur, markuu soo baxo dheeraada jar, xirxir, abaarta meel dhigo, abaarta gad. Hey.
Waa ganacsi caadi ah, it is a tip samaha, business idea waay.
Beer ka abuur, beertaas dalagii kuu soo go'a gad, ari ku xarayso. Waa aragteen, ari baa noo jooga annaga, alxamdulilah.
Ariyaa noo joogo.
Kusoo
Xoogo ariyaa meesha ku xariisan inaa cuntaa rabtaa, Cabdirashiid, waa iska qalato.
Marka waa kusoo dhaweynaa dadka maalmaha yaama joomarka aan samaynayn, insha Allah.
Maasha Allah.
Marka wax fara badan uu qofka dhulka qabsan karaa, waa inay maskaxdaada u furanta. Midda kale, waxaan idhaahdaa noloshu furaheedu waa fahanka. Diin hadday tahay, hadday adduunyo tahay, qofku waa inuu fahma waxuu rabo inuu qabto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhul weyn haysto, laakiin uu garanayn. Wuxuu sugaya shirkad timaado, ceelka qodato, beerka abuur ka samayso, dhulka asaga eberka u ahaa waxba ugu fadhin ee hantiyo ka soo saarto. Macnaha marka waxaa waaye fahankiyaa maqan. Qofku marka waa inuu fahmaa in ka duwan circle-ka. Qofaan ku eedayna male, waayo bulshada moogtahay. Anigu markaan dhasho waxay bulshada sameynaysaan ku koraa. Bulshada circle-keeda hadduu kooban yahay, circle-keyga intaasuu buu la ekaanaya. Marka saa ogeed circle-ka uu qofka ku jiro waa inuu expand gareeya suu u fahmo nolosha qaybaheeda kala duwan. Marka waxyaala badan buu ka samayn karaa. Talooyinka dee intooda badan xafiiska lagu bixinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdirashiidow, horta Samiiran geeyey meesha. Samiiro waaba kasoo saari waaye. Ay, Samiiro waxay tiri waaba seexanaa meesha, walaa inay ma socdi aniga. Bas waaye. Ay, Samiiro.
Aad iyo aad. Walahi It was amazing.
Bal ka war experiencegaaga markaa meesha.
Horta intaas soyba Konza Konza way sheegi jiray, but aad uma ogeen, ma aragtay, Konzarka muxuu yahay. Waan ogaa inay Vision 2030 tahay, ba intaa ka badan ma ogeen. Marka meesha markaan tagnay, waxyaalaha cajiibka ah waxaa kamid horta meesha aad bay u qurux badan tahay. Soo buuraa ku ha buuraa ku hareereysan. And then meesha markaan tagay waxaa jira already nin, ma aragtay, wuxuu sameeyey guri yaruu meesha ka dhistay, beer buu ka fashay, ceel baa u qodan, solarna wuu saartay. Basically ninkaas waxba kama maqna, cuntadiisa asagaa meesha ku samaysanayo, haddii sukuma tahay, haddii spinach tahay, halkaas gurigiisa hortiisa ku samaysanaya. Gurigiisa rent free waaye, rent lagama bixinayo, biyo ma bixinayo, 'cause ceel buu qotay. And then solarna wuu haystaa, nal buu haystaa, xal buu haystaa. Literally zero expenses buu ku nool yahay qofkaas, masha Allah tabaaraka Allah. Haddii u badato ugali soo gadanaya laga yaaba. Marka there's some people who do that and I was really amazed with that, masha Allah tabaaraka Allah. Marka anoo su-aasha sii raacinayo, Just telling the viewers, maaragtay, meesha si aad u qurux badanta. Insha Allahna vlog baan sameyn doonaa sifay si fiican into depth u arkaan dadka Konza, xataa already dadka ku nool siday ugu nool yihiin, aan maaragtay saa beeraha sheegaysid, waxyaalaha dhan ay u dhici karto. The other question is, maaragtay, qofkii raba maanta inuu dhulka gato oo laakiin lacagta u saamixin inuu hal mar wada shubo, yacni inaa maanta waxaan rabaa dhulka, waa ku qancay, hadda aniga Samiir ahaan oo kale waa ku qancay dhulkii and the technology, the vision, the everything, wax walba 100% idinka trustkan companyga u qabo, wax walba ku qancay, laakiin de hadda haddaan awoodin lacagta 100% inaan shubo, maxaa solution inoo haysiin?
Hadalkaagi horaan ku darsanayaa. Runaantii horta fahanka noloshan haddaad sheegay aad inuu muhiim yahay waxaad ku garanaysaa meeshaas waa tagtay, dad badanna way tageen, laakiin meeqee qofaa markay meeshaa tageen xaqiiqda rasmiga oo ninka uu ku jiro focus ka saaray? Macnihii qofkaas wax expense ma galo, ceelkiisa waa u free, markuu qodayo buu lacag geliyey, korontidiisa waa qoraxdaas, waa u free, geleydiisa meeshuu ku abuuraa, ari iyo xoolaa u joogo, wuu degan yahay. Nolosha asalkeeda saas u ahaa. Annaka magaala markii nala keenay, waxyaalaha qaarkood nalooma sheegi, because waagii hore waxaa maqalnaa afar uu qabi jiray wadaa aan awowga, saddex xaasuu lahaa, afar xaasuu lahaa, intaasoo cunuguu lahaa. Waa marka xisaabno oo annaga hadda aan joogno abarka adduunka hormaray, waxaa leedahay dha arrintaas say macquul ku tahay? Macquul maaha, because environmentigii lagu talagalay maaha. Waagii hore odayga afar naag buu guursanayaa, hal xero oo weyn buu dhex degan yahay, ciyaalkiisa kulli waqti waa siiyaa, waa la joogaa, xoolihii wax walba waa ka wada waramaa, reerihii dhan waa ka waramaa. Laakiin hadda Nairobi gabar baa kuu degan, Maraykanka gabar kalaa degan, Ingiriiska, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waqti iyo macnihii noloshu lacag keliya ma aha, noloshu lacag keliya ma aha. Marka waxaan ka wadaa ninkii meeshaas tago oo xayntiisa ariga haysto, lo'diisa haysto, geeliisa iyo hadduu heli kara haysto, beertiisa u baxayso, wuxuu uu gacantiisa ku abuurto cunaa, xoolihiisa waxay ka yimaadana wuu cunaa.
Waa organic, organic.
Waa organic. Xoolihiisa waxay ka yimaadana wuu cunaa. Wax qarashu u baahan yahay male, asagay lacag soo gelay. Maxay kusoo gelay? Beertaa haddaa waa rabti waa gadi kartaa, xoolahaaga dheeftoodaa gadi kartaa, hilibkooda, caanahooda, waxoodaa gadi kartaa. Marka nolosha xaqiiqda horta taas ahayd.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meeshaan kale waana lagu soo siray, halkaasaan rabnaa inaan ku laabano. Marka waxaan ka wadaa dhulka saasuu faa'iidooyinkiisa yahay. Ama qofkan dhulka wuu jeclaaday, wuu rabaa inuu gato, shirkadda Ashco waxay inta badan macaamiisheeda u hirgelisaa in qofka uu dhulka awoodiisa ku heli karo. Shirkaddu dhulal badan bay leedahay. In walaalka aad caawiso ood ku soo dhoweyso fursad asaga markaa uu haynin keliya ma ahan ganacsiga, waa adduun iyo aakharo wanaagsan. Marka macaamiisha boqolkiiba intii lagu heshiiyo qofka iska bixin karaa, inta kalena ayar ayar u bixin karaa ilaa waqtiga uu ku dhameeyo waka.
MashaAllah, tabarakallah. That is very amazing. Thank you so much, Abdurrashid. You can have your tea. And Suhayba, su-aashayda kale adiga kuu socotaa. Waxaa tiri Konza City. Suhayba is a land owner, guys. Waxaa tiri Konza City retirement plan kaada weeye. Bal inoo tataabo midaas.
Samiirtaas ani adila isku ogeyn, maxaa si camal.
No, people have to know.
Saaxiibay, meesha waxaa aniga waxaa ka iibsaday laba plot, yani laba oo 50 by 100, 50 by 100. Dee weyninkooda waa ku korgeeya umalayna, waa kusoo tusay. Yani meeshaas waxaa meesha isleeyahay ma arkinoo saa u express gareeya xitaa Samiira ma aqaano. Maalinta markaa meesha joogayna waa kuu sheegay. Waa anigii ku dhahayo meeshaan camp aan ka samaysano, iska imaano 2 days, 3 days iska. Weliba waa jeclahay cagaar markay noqoto, zebragaa joogo, waxaa joogo, waa aragtay, mataqaanaa, sagaarada, wixii oo dhan aa joogaan, shimbiro oo qurqurux badan, yacni buuraha ku hareereysan.
Cagaarka markay isku kaa qabtaan waxaa leedahay, "Nairobi inoo ku laabto ma rabi iyo dabaqyada dhaadheer inaa iska fadhiistaa rabaa." Marka insha Allah, abaa macaan saa sheegtayba waa retirement plan, laakiin ma duqoobin Yaasiin, Samiiro, ma duqoobin, waqti Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa sii diyaarinaysaa.
Laakiin waa meel aan raba hadduu Ilaahay nafta iigu sima in aan ma arkin oo ka dhisto.
Long run-ka.
Waa kuu sheegay, guri aad iyo aad u qurux badan, swimming poolkiisa leh, beertiisa organic organic camal inaan iska dhigaa rabaa oo spinachkayga iyo wixayga dhan meesha ay iiga soo go'aan hadduu Ilaahay yiraahdo. Mataqaana tartiib weliba waxaa kaaga sii daran dee Konza jaamacadihii ugu waaweynaa dhan dhulalay ka qaateen, isbitaalada ugu weynaa dhulay ka qaateen. Weliba hadda jaamacadda socota waa aragtay oo ardayda already ay dhigtaan oo mataqaana science and technology. Literally waxaa waaye in qofka haddii uuba yani anytime buu degi karaa. Anytime buu degi karaa, laakiin ani mustaqbal maba dhahaye, mar dhow insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Yani waxaasay ku jirtaa, I think. Markaasna waxaa dhihi doontaas waxaa idiin sheegaya waa kanaasee guriga anoo ku dhahay, "Samiira, welcome, 7 beri ila joog meeshaan insha Allah." Ya marka saas waaye, adigana waa kusoo gelinaa adigana insha Allah, waa inaa agteyda soo degtid waa.
Run ahaantii aan ku dara intaa, waxaa la isweydiinayaa hadda Nairobi waxaa looga cararaya jaamkeedaa batay, dhismaheedaa dheeraaday. Fursadaha ay leedahay Konza waxaa ka mid ah maanta cabirkaa rabtaa qabsan kartaa, dhulku waa bannaan yahay. Beri dabaq kuu dhow iyo meel kuu dhow midna ma yeelanaysid. Maanta wuu kuu jaban yahay dhulka. Nairobi booska meequu marayaa? Islii $1,500,000 iyo ka badan. $1,500,000 waxaa ku helaysaa cabir 15 30 Milyan oo dollar.
milyan iyo shan boqol oo milyan. milyan 500 Sorry.
About 130 million Kenyan shilling.
Sax, 100 30, oh, okay.
10 milyan oo Kenya ah mise $50,000 maanta Konza dhul weyn ay kaaga awoodaa. Berri waxaad awoodaa inaad qasri ku noolaato, magaaladii iyo horumarkiina uu agtaada ahaado.
Agtaada ahaa.
Magaaladii iyo horumarkiina uu agtaada yahay, jaamacadihii iyo wax walbaad u baahneed oo agtaada.
agtaada
Guri waxaad degan tahay ugu yaraan 10 boose, beertaadii iyo nimcadaadii iyo maaragtay garees lo'daadii iyo xoogahaadiina waa haysataa.
Masha Allah.
Waa magaalo kuu nabad ah, kuu duhur ah, kuu natural ah. Marka macnaheeda hadday leedahay boos badasasho, laakiin markuu qiimaheeda kaca waa adkaanaysa.
Sababta Cabdirashiidow, markii dib loo fiiriyo dee Markii aad soo bilowdeen ka shirkad ahaan iyo hadda waa farqiga u dhexeeya sooma in terms of lacagta iyo everything, hadda waxaa lagu gadanaya iyo waaga.
Aad u weyn. Aada u weyn. Yacni run ahaantii visionka markii horta dowladda ay soo dhigtay oo dhulka meeluu yahay la sheegay, aadaa loogu daatay. Planninka markuu aad loogu daatay, yani waxaa idiin sheegayaa adduunka si u kala duwan yahay. Dhulka intaanan laga dhigin Konza, meesha ayada ah 10kii ekar waxay ahaan jirta 250,000 oo Kenya ah.
10ka ekar.
10kii ekar. Waxaa ka hadlaysaa 2004-tii, 2003-dii ha.
Yacni wuxuu ahaa
250,000 oo doolar oo u dhiganto 3,000 oo laba boqol iyo konton kun oo Kenya ah oo u dhiganto $3,000 yuu 10kii ekar ahaa, 80kii boos.
150 Kenya. Even it's less than 3,000 oo dollar.
Maantana Ha, maantana halkii boos kuma helaysid beecaas.
Can you imagine?
Macnaha marka waad dareemi kartaa ay la imaanayso horumarka magaaladaas.
intuu kacay
Marka tii shalay maanan joogin, tanaan joognaa.
Waa sax.
Tii shalay wax kamaana qaban.
Waxaa waaye tii hore tagtaye timaadada qaba tanta tii maxay ahayd, tan hadda joogta qabo.
Haa, tagta daaya. Haa, tagta daaya timaada.
Timaada qabo. Cabdirashiidow, tusaale ahaan oo kale marka Nairobi laga baxo oo dhankaas wadada loo sii socdo, laba wey oo ordaysaa jirto, midna inta imaanaysa, mid intasaan aadayso oo dhankaas dee waxay ku taalaa magaalada Mombasa wadada loo sii maraayo. Dabcan wadadaasna halbowlo waayo oo xagga ganacsigii oo baabuurta xamuulka ahaa maaragtay ay soo maraan oo ka imaadaan dhanka dekeda xeebta. Marka meel dhaxal la maraaye wadada istaagaysa, marka mararka qaar meel u jirta adi waxaan umaleynaya 20 daqiiqo, 15 daqiiqo Konza hal wada keliya ordaysa. Marka baabuurka xag soo socday kii inta ka socdaba xoogoo Zaxmad yariis ahaa jirto meeshaas.
Isku hor imaanaya.
I think waagi dhaweyd madaxweynaha wuu ka hadlay markuu furaayay si rasmi ah.
Konza horta istiraatiiji ahaan waxay ku taalaa Nairobi iyo Mombasa wadada xiriiriso. Nairobi 64 kilomitir u jirtaa, Mombasa aad ay uga dheer tahay, wadadayna saaran tahay. Mombasa waa wada halboole.
Ha, wadaday saaran tahay.
Waa wadada East Africa iyo Central Africa alaabteeda marto, oo waa ogtihiin dekeda Kenya deked u ah Burundi, Rwanda, Uganda, wadamadaas dhan, South Sudan dekedana u ah deked. Marka halka uu maro weeye.
alaabtooda. Marka waad dareemi kartaa qiimahay leedahay. Maalin dhow taatuu madaxweynaha ka hadlay sanadkan bilowgiisa, insha Allahu tacaala, in wadadaa ilaa iyo Emali two way laga dhigo, dual carriage laga dhigo, oo hadda kadib aadan ka cabsan doonin gaariga kaa hor imaanaya, oo hal lane uu noqon doono mid kasto. Marka insha Allah waa rajaynaynaa, waana sugaynaa, cimri iyo caafimaadna Allah nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Cabdirashiidow, maadaama ma aragtay kampuniga uu dadka ma aragtay fursad aad iyo aad u badan oo u ballaaran siinayo, hadday ahaato qaybka lacagta, waqtiga, wax walba, ma isdhihi lahayd generationka hadda soo kacayso mise ma aragtay generationka hadda twentieskooda ku jiraan mise even thirtieskooda oo ku baraarugsan ma aragtay forexka mise cryptocurrency, waxyaalahaasayta oo maalgelin ku sameynaya, ma dhihi lahayd waxa uga fiicnaan lahayd inay dhulkaasi ku sameeyaan maalgashi instead of forexki mise cryptocurrency? Maxaa kula talin lahayd dadka the new generation?
Run ahaantii, Samira saa sheegtay, taladu waa wax wanaagsan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Talada adaa ku noola, ayada kuguma nool." Qofka wuxuu u gelaya waa inuu fahansan yahay. Cryptoga inta badan dadka hawo fara badan baa ku jirto. Dad ku liibaana waa jiraan, wayna leedahay waxyaalo looga liibaano, laakiin adigu risk intee laga qaadan kartaa? Kaba soo qaad waxaad tahay 20 ilaa 30 jir dhexdood. Lacagta 1000-ka doolar, 2000 oo doolar oo doonaysid inaad cryptocurrency gashato, waxaan rabaa inaad sawirato inaad gashatay magaalo 5 sano, 10 sano gudaheeda aad ka hadlaysid 50 times inay lacagtaada kuu korto, because maanta shayga markuu yar yahaa la gataa, beeciisa markuu hooseeyaa la gataa. Dhulka mar waxaa jira uusan gadasho lahayn, sida magaaladoo kale. Qofka iskama gadan kara dhulka, waa inuu ganacsi u gataa, waa inuu estate ka dhis oo ka dhisayo apartment, dabaqyo ka dhisayo, waa inuu ganacsi u gataa. Laakiin maanta oo kale waa marka uu dhulka uu jaban yahay, meel uu ka jaban yahay laga gataa. Marka aad baan ugula talinayaa in dhulka qiimaha leh, sharcigiisana saxda yahay, ay ka gataan inta uu crypto qofka hadduu geliyo oo inuu helo iyo inuu waayo labada u dhexayn lahaa. Tan haddii aad waddada saxda u marto waa guarantee. Taa waa iga talo.
Dabcan barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Cabdirashiid, su-aasheena ugu dambeysa. Samiir, wax maa haysaa? Okay. Su-aasheena ugu dambeyso, Cabdirashiidow, markaan yacni dib aan u fiiriyo meeshii aan kusoo koray, magaaladayda Mooyaale, reer Mooyaale hadday daawanaysaan waa idin salaamaya. Awal hore iyo hadda dhulalka aad bay isku bedeleen. Yaraantaydii dhulka qiimihiisa hadda siduu yahay waa ay kala duwan tahay. Markaan dadka oo xagga oo aan weydiiyey, hebel guriyuu gatay hebel, marka la yidhaho waxaan dhahay, "Hay, meequu marayaa plotka?" Lacagta la sheegayo waa lacagta mataqaanaa lagu gato Nairobi meelaha qaarkood ee boosaska lagu gato. Marka mararka qaar waxaa is dhahaa, hadday waalidiinteenni ay mataqaanaa iska waaban lahaayeen 10 acre ya selfish aa noqda umalaynaa, 10 acre oo kale iska waaban lahaayeen, saacadan anaga taajiriina ahaan lahayn, soo maaha? Marka waxaa ula jeedaa, all in all, waxaan u bixinayaa sawirkaas waalidka hadda dabcan cunugiisa hadda maalgashi u sameeyo, 20 sano kadib cunugaas muxuu noqonayaa?
Financial freedom. Runtii Suhaybo, sawir intaa ka badanood dhigi lahayd oo qofka uu run ahaantii wax ku arki lahaa ma jiro. Runtii Suhaybo, sawir sawirkaa ka qurux badan oo qofka uu wax ku fahmi lahaa ma jiro. Qof walba wuxuu is yiraahdaa, hadduu aabahay soo qaban lahaa, haddii waalidkii sameyn lahaa. Taas waqtigeedii iyo aqoonteedii waqtigaas ma jirin. Maanta laakiin waqtigeedii, aqoonteedii, awooddeedii, laba saddexda waa lahayaa. Maanta cunugaaga dhalanayo haddaad laba boos, saddex dhul intaa karaankaaga u gado, aan isweydiina su-aasha jawaabteeda adaan kuu daynaynaaye. Cunugaaga 20 sano meeluu ku gaaro, dhulka asaga hood qiimaha badanood u qabatay muu ku kalifi doonaa inuu xamaasho mase wuxuu siin doonaa freedom, financial freedom? Marka jawaabteeda qof walba waa garanaya. Waxay Soomaalidu tirahdaa, fursa xareed maalin walba banaanka ma taalo.
Banaanka ma taalo.
Xareedda waa biyaha roobka macaan, marka maalin walba banaan ma taalo.
Waa saas.
Fursadaha dabcan annagu ka shirkad ahaan boorintanada ma ahan keliya inaan doonayna inaan wax iibino, waayo dhulka inuu noo yaalla laftirkeeda qiimo badan buu noo geliyaa, laakiin waa in dadkuna kaala faa'iidaystaan.
Kala faa'iidaystaan.
Dabcan hadal intaas ka qiimo badan oo adigana aad kusoo gunaanudi lahayd barnaamijka ma jiro. Waxaa kaliya oo aan leeyahay waxaa waaye, anoo hadalkaaga raacayo, hadduu cunuga xitaa financial freedom uu helo, xitaa inay tahay inuu struggle gareeyo. Micnaheeda waxaa waaye, waxaan isdhihi karaa kab bay u noqonaysaa oo from scratch kama bilaabayo qofka smartka ah. Yani waxbuu haystaa, dan wixiibu wuxuu kusii samaynayaa wax intaas ka badan, insha Allahu tacaala. Aad umahadsantahay, Cabdirashiid, sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Saaxiibay Samiir, haye, Cabdirashiid waa sagootinaynaa. Maxaa u sheegaysaa, Cabdirashiid? Masoo xiraa. Waa mahadsantahay. Marka aad umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaadateen. Anii Samiira si wada jira halkan idinkaga daadihinaya. Cabdirashiid waa milkiilaha shirkadda Ashco, qayb baynu ka nahay, insha Allahu tacaala. Hadduu ku qanciyey waxa aan sheegnay iyo sidoo kale Konza waxa aan ka sheegnay ay ku qancisay, haddii aad rabto wax inaad iibsatana, nambarkan ayaad iga soo wici kartaa. Anigaa si fiican, maasha Allah, kaaga dhaadhicinaya, halkana kuu joogo, shirkadda Ashkana ma arkin oo kuu matalaya, insha Allah, hadduu Ilaa yirahdo. Inta koreysa annagoo isku duwan waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.